Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka shabakada Raadiyo Wadaag. Qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo war ka soo saarta weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay Goofgaduud. Shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo maanta ka furmaya Dhuusamareeb. Qaramada Midoobay oo war ka soo saarta weerarkii ka dhacay hotel ku yaala xeebta Liido. Turkiga oo cambaareeyay weerarkii ka dhacay Muqdisho. Ciidamada Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyey Shabeellaha Hoose. Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Hargeysa. Weerar lagu qaaday guri uu degan yahay taliyo boolis oo ka tirsan Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Ruwanda oo xirtay suuqyada kadib markii ay kordheen kiisaska corona.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aada joogtaan. 17-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Waxay ahaayeen intaasi qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saarta weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay Goofgaduud. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay weerar ku bilowday qarax ismidaamina oo saakay xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Ismaaciil Oronjo, oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladda ay ka hortageen weerar iskugu jiray isqarxin iyo mid toosa oo xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud ee gobolkaasi Baay. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in qof soo xirtaya jaakad walxaha qarxa uu isku dayay in uu gudaha u galo saldhigga Goofguduud ee gobolka Baay, hase yeeshee uu ku qarxay bannaanka saldhigga, isagoo tilmaamay in intaasi kadib uu bilowday dagaal toos oo dhex maray ciidamada dowladdii weliba ciidamadaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku qaadaya saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud ee gobolkaasi Baay. Ciidamada dowladda ayuu Ismaaciil Oronjo sheegay in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka xarakada Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Tobaniye ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu dilaya, halka qaar kalena nolosha lagu qabtaya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerarka Al-Shabaab ka hadlaya waxa ay xaqiijiyeen dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo dhaawaca afar kale, ayuu yidhi Ismaaciil Oronjo oo warbaahinta la hadlay. Ugu dambeyn, afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xaaladda hadda ay degan tahay, saldhigga Goofguduudna ay iminka gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu ka furmo wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka ayaa qorshuhu waxa uu yahay in uu socdo 3 maalmood oo lagaga hadli doono hanaanka doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan dalka, waxaana markii uu soo dhammaado kadib laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli gaarin magaalada Dhuusamareeb xili laga doonayay in ay tagaan halkaasi si ay uga qayb galaan shirka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalka shirkaasi shuruud uga dhigay in beesha caalamka la keeno madasha, islamarkaana goobjoog ay ka ahaato shirka, halka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo duqa Muqdisho Cumar Finish saacadihii lasoo dhaafay kulan kula yeeshay oo horudhaca wejiga saddexaad ee shirkaasi. Turkiga ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoo faahfaahinay.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu cambaareeyay weerarkii qaraxyada ku bilowday ay xarakada Al-Shabaab ay ka geysteen caasimada Soomaaliya Muqdisho, hotel ku yaala kaa oo ku yaala xeebta Liido, hotelka oo lagu magacaabo Elite Hotel. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in si xoogan ay u dhaleeceynayso weerarka lagu qaaday hotelka giilinkii dambe ee shalay, kaas ay ku dhinteen in ka badan 16 qof, dhaawaca una soo gaaray in ka badan 18 qof. Ankara ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay dowladda Soomaaliya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan naxariista Alle u rajeynaynaa dadkii ku geeriyooday qaraxa, kuwii ku dhaawacmanaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda. Dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay in ay ku dileen weerarkaasi mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Ciidamada Danab ayaa la sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed ee Danab ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kuntuwaarey iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha Danab ee howlgalka hogaaminaysaya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid guriguri loo baarayay, islamarkaana ay galeen guri uu deganaa sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, balse lagu dilay weerarkay ciidamada dowladda ay ku qabsadeen degmada Kuntuwaarey iyo gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka ciidamada guriga ay kasoo bixiyeen taleefono, dukumentiyo, calamo, cajalado ay ku qaldaan caruurta iyo agab kale oo aada u badan. Waa siday hadalka u dhigeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada kumaandoos Soomaaliyeed ee Danab ayaa weli waxa ay ku sugan yihiin degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay saraakiisha ay sheegeen in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa iyo deegaanada Shabeellada Hoose ay ka saarayaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan dhankooda ma jiro wax wara oo xarakada Al-Shabaab ay kasoo saareen sheegashadan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saraakiishooda ay ku sheeganayaan in howlgal ay kusoo qabteen saraakiil ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab iyo weliba waxyaabo kale oo laga soo bixiyey guryo ay deganaayeen niman ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Waa siday hadalka u dhigeen saraakiishan ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn in heshiis laga gaaro xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka jira iminka. Nuurudiin Shardi ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Madasha Qaran ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in xal laga gaaro xasradaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Madasha Qaran ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan daacad ka ahayn inay la heshiiyaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana doorasho ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay inuu aaminsan yahay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan aysan daacad ka ahayn in xal laga gaaro islamarkaana heshiis la dhex dhigo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay inay ka meermeerayaan in doorasho qof iyo coda in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in doorasho wakhtigeeda ku dhacda gudaha dalka Soomaaliya looga baahan yahay in wakhtigeeda ku dhacdo, isagoona sheegay in dalka meel adag laga soo saaray, isagoona sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay hagaajiyaan arrimaha doorashooyin ku saabsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa la filaya inuu ka furmo wejigii saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka, iyadoona kulamo gooni gooniya saacadihii ugu dambeeyey ay ka socdeen magaaladaas, iyadoona madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada hadda la leeyahay waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xoogan, maadaama maamulka Puntland shuruudo adag ay ku xirtay ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb.
Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay weerarkii ka dhacay hotel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii qaraxa ku bilowday ee gelinkii dambe ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Elite ee xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in weerarkaasi u socday 5 saacadood oo xiriir ayna ku dhinteen dad aada u badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa tacsi tiiraanyale u dirtay qoysaskii ehelkii dadkii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Elite, halka dadkii halkaasi ku dhaawacmay ay u rajaysay caafimaad deg deg ah. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku naf waayeen kuna dhaawacmeen dad aada u badan. Qaramada Midoobey waxay tacsi tiiraanyale u diraysaa qoysaskii, ehelkii dadkii ku dhibaatoobay weerarkaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey ayaa xaqiijisay inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay jiraan xaaladaha adag, gaar ahaan markii ay dhacaan weerarada noocan oo kale. Al-Shabaab ayaa war ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii lagu qaaday Hotel Elite ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku geeriyooday dad ka badan 16 qof, halka 20 milyan ay ku dhaawacmeen.
Waa hagaag, markana aan dib ugu soo laabano warkii ahaa Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Hargeysa ee xarunta u ah maamulka Somaliland. Maxamed Cusmaan Nuur.
Taiwan oo aaminsan inay ka go'day dowladda Shiinaha ayaa maanto Isniina waxay si rasmi ah xafiis diblomaasiyadeed uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Munaasabad ka dhacday xafiiska ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti kale iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Hargeysa ku nool. Sidoo kale munaasabadda waxaa dhinaca online-ka internetka uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xafiiska ay ka furteen maamulka Somaliland. Xubnaha ka socday golaha wasiirada Somaliland ayaa dhankooda waxay sheegeen inay muhiim u arkaan xiriirka cusub oo ay la sameeyeen Taiwan oo ka mid a dowladda Shiinaha, balse sheegtay inay ka go'day. Xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland oo ka mid a Soomaaliya, balse aaminsan inay tahay dowlad gooniya iyo Taiwan, ayaa dhowaan waxaa kasoo horjeestay dowladda Shiinaha, waxaana safiirka Shiinaha ee Soomaaliya uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid sharci darro ah. Dowladda Shiinaha ayaa Taiwan aaminsan inay ka mid tahay dalkeeda, balse Taiwan waxay aqoonsi ka raadinaysaa waddamada caalamka, halka Somalilandna ay goor hore sheegtay inay ka go'day Soomaaliweyn inteeda kale, balse aan weli la aqoonsan.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa shabakada Raadiyo Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Ruwanda ayaa xirtay suuqyada kadib markii ay kordheen kiisaska corona. Maamulka caasimada dalka Ruwanda ee Kigaali ayaa muddo 7 maalmood ah xiray labada suuq ee ugu weyn magaalada kadib markii ay kordheen kiisaska fayruska corona. Ruwanda waa dalka keliya ee ka tirsan dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya ee ay dadkiisa ay tegi karaan dalalka Sajiin la isku yiraahdo ee Yurub inta lagu guda jiro xilligan uu socdo xanuunka safmarka ee coronavirus. Xiritaanka labada suuq ee Nyarugunga iyo kuwa Mutango oo ah labada suuq ee ugu weyn ee sida jumlada ah loogu iibiyo cuntada ayaa dhaqan galaysa maanta. Go-aanka ayaa shalay lagu dhawaaqay saacado kadib markii wasaaradda caafimaadka ay shaacisay 101 kiis oo cusub oo coronavirus ah dalkaasi laga diiwaan geliyey. 80 ka tirsan kiisaskaasi waxaa laga diiwaan geliyey Kigali. Ruwanda ayaa diiwaan gelisay 253 kiisas cusub oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Kiisaskaasi badankooda waxaa laga helay Kigali. Ka hor intaan 222 kiisas ah ayaa la diiwaan geliyey muddo 14 maalmooda. Ruwanda ayaa 300,000 oo baaritaan ah, 300,000 oo baaritaan ah oo ay sameysay kadib diiwaan gelisay 2453 kiisas ah iyo sideed dhimasho ah, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinaya ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.